Dad badan buu igu diray oo dee tan keliya maaha, shaqsiyooyin, arrimo badan. Markaa beri baan ka ahay.
Ama waxaynu la caqli noqonnaa yarka wejiga caddaysta ee muxuu ahaa dayax dalowsha miyaa la yidhaa kiisa caddeeyey.
Kulanti habboon daawade, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiin Seer Xasan, muuqaal kale iyo maalin kale oo qurux badan. Fadlan waxaan kaa codsanaya, haddii ay tahay markii kuugu horreysay, inaad muuqaalka noo like garayso, naguna soo biirto. Haddii aad hore noola socotayna, madax ayaad noo saaran tahay, adiga ayaana halkaana soo gaadhsiiyey. Waayahay, fanaanadda caanka ah ee Kiin Jaamac oo Hargeysa ku sugnayd oo rabtay inay ku dhigato show ayaa waxaa diiday abwaanka weyn ee Somaliland, Abwaan Daahagaas ayaa diiday. Haddaba daawade, waxaynu isla eegi doonaa Abwaan Daahagaas oo wacad ku maray inaanay gabadhaasi show ku dhigan doonin Hargeysa iyo wixii la hal maalaba. Haddaba waxaa ka dambeeyey Kiin Jaamac ayaa maanta afka furatay, welibana iyada oo wacad ku martay amaba sheegtayba in arrinkaa la sheegay amaba se Somaliland meel ay wax kaga sheegtay amaba se ay ku aflagaadaysay aanu jirin, baraxna iska dhigtay. Haddaba markii ay Kiin Jaamac arrinkaa ka hadashay kana dhawaajisay, wax kastana bannaanka iska dhigtay, Abwaan Daahagaas waa gobonimo yimiday meeshii ayuuna ugu yimiday gabadhii hoteelka ay ka deganeed Hargeysa, isaga oo madax iyo mijabah qaaday oo madaxa ka dhunkaday, gabadhiina sidaa ku raaligeliyey. Showgiina si qurux badan ayuu u dhici doonaa. Muuqaalka ayaad ila daawan doontaa, wixii commenti kula gudboonna hoos ayaad noogu reebi doontaa. Daawade, ila eeg bal.
Dad badan buu igu diray oo dee tan keliya maaha, shaqsiyooyin, arrimo badan. Markaa beri baan ka ahay. Facebookaas pageka magacayga lagu sameeyey anu malihi. Anigu waxaan ahay qof aaban inta badan social media isku fiicnayn. Marka arrinkaas waxaan leeyahay dagaalka iga joojiya, reer Facebook iyo reer comonow. Beri baan ka ahay arrinka intaan weliba fanka ku jiray. Markii hore dee waaba deganaa baan dhihi karaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan dadkayga dhex joogo, inaan ciidayda joogo. Wax la heli karo maaha, walaalkay.
Reer Hargeysa bandhig fanaad ma u qabanaysaa? Waxa weeyaan koley haddaad wadankii soo gaadhay, Hargeysa soo gaadhay, way kaa sugayaan bandhig fanaadkii. Bal arrintaa ka warrayada. Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan barbarkayga waxaa ku sugan fanaanada caanka ee Kiin Jaamac Yare. Ugu horreyn, Kiin, kusoo dhowow Hargeysa. Bal ka warran sidii lagu soo dhoweeyey iyo Hargeysa.
Maasha Allah, aad iyo aad baa la ii soo dhaweeyey, waana dhowahay walaalo.
Kiin, su-aashan ku weydiinaya walaal waxay tahay, baraha bulshada aad baa soo dhoweyntaadii Hargeysa loogaga hadlayay. Facebook baa jira dadka laga maagana, bal arrimahaas ka warran.
Horta thank you walaalo, waa arrin important taabatay. Dadkii ii soo dhaweeyey, asxaabtaydii, faamilkaygii, fankii, horta aad baan ugu mahad celinayaa. Marka labaadna waama rabay arrinka inaan yar taabto. Facebookaas pageka magacayga lagu sameeyey anuu malihi. Hadda ka horna waan soo dhigay, dhowr jeer baan actually soo dhigay. Dad badan buu igu diray oo dee tan keliya maaha, shaqsiyooyin, arrimo badan. Markaa beri baan ka ahay. Anigu waxaan ahay qof aaban inta badan social media isku fiicnayn. Marka arrinkaas waxaan leeyahay dagaalka iga joojiya, reer Facebook iyo reer comonow. Beri baan ka ahay arrinka.
Kiin Jaamac, dee waddankaagii baa timi oo dee Hargeysa magaaladaadii dhowr jeero horena waa timi. Bal ka waran waxa weeyaan magaaladaadii iyo waddankaagii sida lagugu soo dhaweeyey iyo weliba maxay kaaga dhigantay?
Maasha Allah, horta markii koowaad ma ahaan Hargeysa imid, waa markii labaad intaan weliba fanka ku jiray. Markii hore dee waaba deganaa baan dhihi karaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan dadkayga dhex joogo, inaan ciidayda joogo. Wax la heli karo maaha, walaalkay. Marka dhammaantiin aad baa umahadsantiin baan leeyahay. Waan wada joognaa, insha Allah waas arki doonaa reer Hargeysa.
Reer Hargeysa bandhig fanaad ma u qabanaysaa? Waxa weeyaan koley haddaad wadankii soo gaadhay, Hargeysa soo gaadhay, way kaa sugayaan bandhig fanaadkii. Bal arrintaa ka warrayada.
Diyaar baan ahay, waxay shacabku diyaar u yihiin anna diyaar baanu ahay, waan jecelahay. Barnaamij baan hadda u imid. Barnaamijka insha Allah markuu dhammaado ayaanu kolle ka fikeri doonaa aniga iyo tiimkayga. Marka waa isla joognaa.
Dhanka kale daawade, waxaa isla eegi doonaa odaygan oo si xun dayax ugu dhammaaday. Haddaba oday weyn, welibana waxa uu ku hadlayo adiga ayaa yaabi doonaa. Muuqaalka ayaan kuu sii dayn doonaa, adiga ayaa wixii faalla iyo commentina hoos noogu reebi doonaa. Raygaaga ka dhiibo. Bal waa kan odayguye.
Sida u hadlay ila eeg.
Ma waxaynu la caqli noqonnaa yarka wejiga caddaysta ee muxuu ahaa, Dayax Dalnuurshe miyaa la yidhaa, kiis caddeeyey? Markaasaynu la mid noqonnaa. Daha waxaan leeyahay Dayax Dalnuurshe la mid noqonaysa.
Kiin Jaamac horta aniga aabbaheed baanu saaxiibnay, Jaamac Yare, isku reyn Toronto nahay. Anigu Kiin dee adeer baabanu noqonayaa. Halkay timidna dee waa dalkeedii.
Dagaalka Laascaanood dagaal rag ka dhexeeya buu ahaa. Raggiina way ku kala calaf qaadeen, waana laynaga adkaaday. Kii gacantana waa laynagaga adkaaday, kii siyaasaddii miiskana waa laynagaga adkaaday. Waryaa Isaaq, runta isu sheegno, yaynaan hablaha ku meeraysanin. Dagaalku rag buu inaga dhexeeya. Ninkii dagaal u ooman ee maanta doonaya inuu dagaalamo, raggii aad isdilayseen weli waa joogaan, raggii isdilaynay weli baan ku dhahday waa joogaan. Ninkii dagaal u oomanow, ninkii doonaya inuu dagaalka siyaasadda ku adkaado, weli siyaasaddii waa socota, wataa maamul goboleedka lagu dhawaaqayo, halkaa ha aado ninkii dagaal u xiisa qaba. Waa qodobka saddexaad ee dhaqankeenna maaha hablaha inaynu la googoosana. Kiin Jaamac waa fanaanad Soomaaliyeed, ana gabadh laandara, nasabiyadeeduna waa gabadh ay Dhulbahante tahay. Cid suuq u odhan kartaana ma jirto. Ciddii la murmaysa, la googoosanaysaana way edab daran tahay, wayna ku qabsanaysaa showgeeda. Ma jecli mawduucyada inaan dhex galo, laakiin magacayga iyo nasabiyadeyda iyo dalkayga iyo caasimadayda in la duro ma ogol oo magacooda si khaldan loo adeegsado. Waa qodobka xiga ee xodxodashada Habar Jeclada ku socota ee marba Faysal Cabdi Bootaan la xasuusinayo. Faysal Cabdi Bootaan waa nin Faarax Cabdullah, waa adeerkay. Rag bayna hawshiisu u taallaa. Rag oday dhaqameed buu leeyahay, salaadiin buu leeyahay, cuqaal buu leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay, madax buu leeyahay. Haddii xadhigiisa laga soo furayay, haddii lagu daynayay, haddii sidaas ay siday wax noqonayaanba, arrin rag u yaallo weeyaane, maaha arrin hablaha fanaanadaha lagula googoosto. Habar Jeclaantaana leeyahay, arrin hablaha fanaanadaha lagula googoosto ma aha. Ninkii doonaya Faysal Cabdi Bootaan inuu xadhiggaa ka soo bixiya, ragga kale la xidhanay tolkeena hiba dee waddo loo maray leeday, arrin rag ka dhexeeyo weeyaan. Waxaan halkan si gaara ugu mahadnaqayaa nimankaas laabta garaacanaya, libaaxyada ee fankii suugaantana ku sheegan, dhaqankana ku sheegan, magaca nasabiyadayda iyo magaca caasimadana ilaalinaya. Ma jecli mawduucyada noocan inaan dhex galo, laakiin dagaalku meel buu leeyahay, xifaaltankuna meel buu leeyahay. Arrin rag ka dhexeeya weeyaan. Arrin inan lagu eryadana ma aha oo dhaqan inooma aha. Arrin fanaan lagu eryadana ma aho, dhaqan inooma aha. Barnaamijkaas la leeyahay Facebook inantaas wax ku faafinaysay sheegatay Facebookaasi inuu ahaa, inuu fake ahaana, war annagaa taagnaynoo dagaalkaasi intaanu bilaabmin ka horna ka dagaalamaynay, intii uu dagaalamayo dhanna kula jirnay. Iminkuu dhacayna lahaa dagaalkaasi dagaal xaqa buu ahaa, nimankaas waxbay iska celinayeen. Waxayaan la isugu soo maraatayna ninka ragga isdoonayanu raggii way joogaan, hablaha ayaan lagu warwareegay, inantaneeda daradaa laga daayo.
Kiin Facebook khalada baa loola yimi. Okay, Facebook khalada baa laga soo, waxa weeye, laga hadlay oo la yidhi waa kan oo waa kan oo wax lasoo dhigdhigay. Anytime waxay doontay soo dhigi kartaa. Fanaaniinteenu meeshay doontay tagaan. Muqdisho waa kuwa taga, Kenya waa kuwa taga, meel kasta way tagaan, Etoobiya way tagaan, Mombaasay tagaan, meel kasta way tagaan. Marka fanaaniinta Soomaaliyeed inay heshiiyaan oo fanaaniintu waxa weeye isu kala galaan oo fanaaniintu isu yimaadaan way qurux badan tahay. Kaar victim baynu xoqonaa inagu haddayn laandarnahay oo nidhaahno hablaha lama hadallo, hablaha waxba kama sheegno, hablaha ma dillo, hablaha waxba lama, kaarkaas wuu baaba'ay. Yaynaan been isu sheegin, hablaha lama gorgortano, run bay ahayd. Hablaha waxba kuma xagxagano. Kiin ma ninbaa? Kiin ma nin Dhulbahantaa baynu aragnaa? Kiin ma nin Dhulbahantaa baad haysataa? Kiin ma qalas baad moodeen? Nigoo mucaaradka iyo muxaafidka aan kala garanno, waxaan mucaarad ku noqon karnana aan garanno, waxaan muxaafid ku noqon karnana aan garanno. Marka intaa laga yimaado, Habanuuraa Muqdisho laga soo oriyay. Marka Kiin waa ayo? Kiin waa ayo? Kiin waa gabadh kula reer waqooyiya. Kiin gabadh kula deegaana weeye. Kiin waa gabadh kula degta dalkaaga. Kiin waa gabadh kula degta deegaankaaga. Kiin waa muwaadinad. Kiin waa gabadh Soomaaliyeed. Kiin marka laga yimaado, dalkiiyo dadku uma kala socona. Kiin kalsooni bay ku timi. Kiin kalsooni bay kusoo istaagtay Hargeysa. Kiin kalsooni bay ku timi. Kiin kalsooni baa lagu soo dhaweeyey. Reer hebel baa wata iyo reer hebel kala wata iyo victim card oo loo xoqdo Habar Jeclaa beri ay dad istireen Dhulbaanta isdhex mareen iyo halkan kale iyo dadkii ugu qaylada badnaa, ugu cayda badnaa baanu ugu ahayn. Qof naga saameyn badan muu joogin oo nagaga cay badnaa oo dadka caya nagaga cay badnaa. Haddana waanu tagnay deegaanadooda, waanu kusoo baashaanlay. Cuqdad male, xumaan male, kuma dilayaan, kuma maagayaan, kuma xasuusinayaan, remember kaa keeni maayaan, waxba kaa keeni maayaan. Maxaa dhibaatada jirta? Maxay tahay markaa? La doogi maaye, yaan la dacaroonin, ha la daayo Kiin Jaamac. Kaar Habar Jeclo victim aan ayaan loo xoqonin oo dagaala. Dagaaladaasina way dhaceen, waa wax laga soo waaday. Dagaaladaasi rag bay ka dhexeeyeen, rag bay soo dhex mareen, rag baa la iskaga yimi, rag baa iska arkay, rag baa haddii xitaa dib dambe dagaalo dhacaya iska arkaya, rag baa ka wada hadlaya. Waa arrin rag u taalla.
Kiin iyo hala kala garto nimanka Dhulbahanta, Kiin iyo nimanka Dhulbahanta hala kala garto. Marka Kiin gabadh qabiil maaha, gabadh reer maaha. Ammaan hala siiyo, ammaanka ha loogu dadaalo, ha laga fogaado shooladeeda. Kiin showgeedu wuu dhacayaa. Showgeedu wuxuu ka dhacayaa Hargeysa, wuxuu ka dhacayaa Burco, waxaa u dhacaya showgii qarniga, waxaa u dhacaya show aan hore loo arago loo maqal. Inaad dadka u kicisaan oo xamaasada u kicisaan mooyaane, inaad cid hoos uga dhintaan ha u malaynina Kiin. Marka waxaan ku leeyahay, Kiinay, waad guulaysanaysaa. Kalsooni baad Somaliland ku timi, kalsooni baad ku joogaysaa. Hargeysana waa caasimad, caasimad aan la kala lahayn, reerna maleh, cid kalena maleh, shaqsina maleh, ibni aadanna maleh. Qof bini aadana oo iska lehna ma jiro, qof gaar u lehna ma jiro. Qof yiis kugu doonanaya iyo qofku hoos ordaya, hebel baa waxa weeye Hargeysa ka taliya waa been. Heblaaya Hargeysa ka talisa waa been. Heblaaya Hargeysa ka talisa iyo hebel baa Hargeysa ka taliya been weeye. Marka Kiin kalsooni bay ku timi, kalsooni bay ku joogaysaa. Waxa weeye qabiil kuma joogayso, reernimo kuma joogayso. Reernimo lagu difaaci maayo, qabiilnimo lagu difaaci maayo. Tartiibtiin, tartiibtiin, tartiibtiin. Kiin shooladeeda ha laga fogaado. Wax reer ah, wax reer ah yaan laysu wakiilanin, wax reer ayaan laysu wakiilanin. Reer hebel intaasay ka degaan, reer hebel intaasay ka qabtaan. Hargeysa waa caasimad, waa caasimad, ciddii doontaa iman kartaa. Xukuumad jilicsan baa jirta? Ma jirto. Ee xukuumad diblomaasiya baa jirta, xukuumad diblomaasiya baa jirta. Aad baan madaxweynaha Somaliland halkan uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad isu dhexgelinayso fanaaniinta, dhalinyarada. Waanu baxnaa annagu, safar baan nahay, Somaliland baan u dhalanay, ma annagaa dalalkaanu joogno? Horta remembers ku noqda reer Somaliland, waanu baxnaa, dhalinyaradiina caankaa baan ka mid ahay, waanu tagnaa. Sababta noo keeni kartaa maxay tahay inaanu waxa weeye caqabad annagana lagu kulansiiyo? War fanaaniinteena caqabad baa la kulmaysaa, war dhalinyarteena tiktokerska waxaa la kulmaya, waxa weeye waxaa la kulmaya caqabado, caqabadaan la kulmayna. Marka maanta Kiin la handaago, annaga Soomaaliya degan yihiin, markaanu tagno dadka deegaanadooda tagno, soona lagu handaagi maayo. War annagaadna hordhigaysaan isbaaro, annagaadna hordhigaysaan handaagid, annagaydaan doonay inaanu baashaalno, annagaydaan doonay inaanu dunida marno, annagaydaan doonay inaanu dunida ka qadayno, dunida si looga qadeeyo, dunida sida loo baashaalo, dunida sida laysu dhex galo, dunida sida horumar loo gaadho. Hargeysa iyo Burcoo la dhex taagnaado oo keliya horumar laguma gaadhe. Dunida soo barta landarow, dunida la socda, dunida la jaan qaada. 34 sano ka hor baad dib u xasuusantiin, remembertiin. Are you crazy? Are you crazy?
Kiin Jaamaco waxaan arkay lagu dhegan yahay caasimadii Hargeysa intay tagta. Hargeysa waa caasimad, sidaynu wada ognahay. Qodobka labaad, caasimad ha noqoto, fanaaniintu waaba waa hoygii fanka. Fanaan kastaa wuu imanaya, wuu soo maraya. Kiina laga fuqo, showgaaga qabso, ku baashaal, magaalku magaalkaaga weeye. Adeeradaabaa ka wasiire ah, ka xildhibaana ah, ka sharaxan, ka sharaxnaan doona, u dhashay Somaliland, dal ay leeyihiin tahay, deegaan ku yihiin tahay. Hore u soco, guuleysaan ku leeyahay. Waxaan halkaa uga sheegayaa Reesh Isxaaqna, inamada Reesh Isxaaqna, sidii dumarkaynu ka yeeli jirnay gobonimada lahayd ha laga yeelo inanta sharaf iyo karaamo.
Annagoo wada shaqaynayna, haddana mararka qaar waan kala shaqayn karnaa. Quruxdaadiya muuqa indhaha ku mashquula, midabkaagiyo jaha qoraxdaa ka masayrta. Haddii aan kooxdii yani ka maqanahayna, macnaheedu maaha inaanaan wada shaqaynayna, sidii baan u wada shaqaynaa, wada joognaa.
Aan kula kaftama, Qamaro, waxaad tidhi waxa weeyaan dee berigii hore qaranka mabaanan heesi jirin, magaaladasan wari dhawaa qaranka oo haysta. Bal ka war arrinta, maxaa?
Arrintaasi waxay iska ahayd kaftanadayday ka mid ahay. Marka iyada halkaasaynu kusoo dhaafi doonaa, qarankana waa loo heesaya.
Waay, qaranka heese intee laga soo wadaa?
Heese badan baanu soo wadnaa oo wadaniyadda iyo micnaha ay leedahay ka hadlaya. Dee heesuna way soconayaan. Aad iyo aad.
Aad baad mahadsantay, Qamar Sugaani. Su-aasha kalen jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, dee dhowaan kooxda caanka ee Xidigaha Geeskaad ku biirtay, haddana isla dhowaanba waxaad sheegtay inaad kooxdii ka baxday. Bal maxaa sababay inaad kooxdii ka baxdo?
Wallaahi wax dhibaato oo kooxda Xidiga Geeskana dhex martay ma jirto. Run ahaantii waa raggaan wada walaalanahay, muddo dheerna soo wada shaqaynaynay. Markay dadku aada saaxiibo u yihiinna badanaa iskuma dhacaanba. Marka khilaaf na dhex maray ma jiro, laakiin annagoo wada shaqaynayna.
Haddana mararka qaar waan kala shaqayn karnaa. Taa haddii aan kooxdii yani ka maqanahayna, macnaheedu maaha inaanaan wada shaqaynayno. Sidii baan u wada shaqaynaa, wada joognaa. Marka still wax kooxdaydii un.
Marka waxaad leedahay arrimo ii gaaran un baan.
Arrimo gaaran un baan kooxda uga yara maqanahay. Laakiin waa koox qaran, waa koox aanu soo wada shaqaynay in badan, waa saaxiibadaydii fanka. Dee meel ma kala tegayna marnaba.
Fanku ma sidee micno ku leeyahay? Ma in fanaan waliba gaarkiisa u heeso maadaama teknolojiyadda isbedeshay, mise kooxaan fanaanka sidee ku dhismi karaa?
Wallaahi marka koox layahay iyo marka keli layahayba waa la hortaa, labadaba way wada shaqeeyaan fanaaniintu. Oo markaad kelidaa tahayna musician baa kuu tumaya, abwaan baa ereyadii kuu qoraya, maxay ahayd, qof baa laxankii samaynaya. Taasiba waa iska group oo maadaama aanad qofku kelidii shaqadii oo dhan qabanaynin, waa iska kooxdii oo kale uun. Marka marnaba fanaaniintu ma kala maqna hadday shaqo noqoto. Ha.
Marka waxaad leedahay labadaba waa isku mid.
Waa isku midkii un, ha.
Waaye, bal asxaabteena kala duwanayna daawan doonta, bal hees ugu soo xidh, waxa weye heesahaagii ka mid ah.
Quruxdaadiya muuqa indhaha ku mashquula, midabkaagiyo jaha qoraxdaa ka masayrta, malaboy malaboy kartidaada, niyadda niyadda ka mabsuda, nabdigaad nabdigada mulkidaale, kama maarma agtaada. Waan salaamaya adiga asxaab.
Waaya, asxaabteeda ugu xidhan fariinta u diraysa.
Waxaan leeyahay, maxay ahayd, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaca caalamka ka joogtaan. Dee Maxamed Suldaan aad ha loola shaqeeyaan leeyahay, meel fog ha lasii gaadhsiiya insha Allah.